Maalinka 10aad, yowmu naxr, isaga laba camalo waaweyn baa inoo yaalla. Soonku waa xaaraan. Waxaa inoo yaalla koow, salaada ciidda in la tukado, waa camalka ugu weyn ee maalinkaa inoo yaalla. Salaada ciiddana dee dhowaan baynu ka soo baxnay. Camalka labaad waa in la udxiyaysto. Udxiyadii ciddii awoodaysa in la udxiyaysto, neef adhiya ama tulid geela ama lo'a, neef lo'a toddoba qof inay wadaagto. Neefba neefkuu ka weyn yahay, ka qiimo badan yahay, waa ka ajar badan yahay. Adhigii hadday riyo iyo ida noqoto, idaha ayaa fadli badan, waana tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku udxiyaysanayay. Midiba kuu ka shilis yahay waa ka sii khayr badan yahay, ka miisaan badan yahay waa ka sii khayr badan yahay. Tulid geela haddaad ka dhigato kaaga ajar badan, lo haddaad ka dhigato adhigii waxa weeye kaaga ajar badan. Tiradii haddaad badiso, ninkii afar xaas lahaa guri walba hadduu u udxiyeeyo, dee ajarkiisu waa sii badan yahay. Hadduu afartiisa guri ama saddexdiisa ama labadiisa guri hal udxiyo uu u gowracana waa ka gudaysa. Yudaxi can nafsihi wa can ahli beyti, wuxuu u niyoonayaa naftiisa iyo qoyskiisu u niyoonaya. Qoyskaasi mid ha noqdaan, laba ha noqdaan, saddex ha noqdaan, afar ha noqdaan, xaasaskiisa iyo ubadkiisa oo dhan baa soo gelaya. Ajarku waa wada gaadhaya. Kolley guri un baa lagu gowracaya, kuwa kalena hilibka wixii laga gaadhsiiyo. Waxaana sunno ah oo laynoo jideeyey in saddex qaybood laga dhigo hilibka udxiyada. Qayb naftiisa ugu talagelaya oo waa cunaya isaga iyo qoyskiisu, qaybna waa hadiyadaynaya ama jaarka, dadka aan masaakiinta ahayn, waxa weeye ama qaraabadiisa, walaalkii ama aabbihii oo guri kala degan oo aan udxiyaysan buu u hadiyadaynaya. Qaybna hadiyad buu ka dhigaya. Qaybta saddexaadna masaakiintu ku sadaqadaysanaya. Saddexdaa qaybood buu ka dhigaya. Hadduu badsado qaybta uu cunayo, qaybna uu masaakiinta ka siiya, qaybna uu hadiyadeeyo. Hadduu qaybta hadiyadda iska daayo, masaakiinta uu siiyo. Almuhim waxa sunnaa inuu waxna ka cuno, waxna ka bixiyo, ama hadiyad ha noqoto ama sadaqa ha noqoto, ayaa mashruuca. Xilligeedu waa in la ilaaliyo wey. Xilligeedu waa marka la tukado salaadda ciidda, lagama horraysiin karo. Salaadda ciidda haddii laga horraysiiyo, udxiyadii la iska doonaya noqon mayso, wakhtigeedii ma dhicin ee bacda salaadkaa lagaa doonaya. Haddaad salaadda ku hor gowracdo, salaadda dabadeed waa inaad ku soo celisaa. Haddaad doonayso udxiyadii sharciga ahayd, waa inaad ku soo celiso. Taa uu qadimayna wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: inamaa huwa shaatu laxmin qadamahu liahlih. Waa neef uu ku hilibaysanayo oo uu sii qadimay faamligiisa, uu sii qadimay. Marka tallaagadaad isaga gelin ama xaasaskaagaad u qaybin, laakiin udxiyadii sharciga ahayd ee lagaa doonayo waa salaada dabadeed, waa marka salaadda la tukado. Wakhtigana waa la ilaalinaya. Waxaa la ilaalinayaa shuruuddii udxiyada, waa in la ilaaliya. Bahiimatul ancaam waa inay tahay geel ama ari ama lo. Mar baa nin shiikhoo Turkiga jooga, dunida waa aragteenoo digaag baa haysta, chicken baa haysta. Wuxuu idhi diig ama digaagad waa ku ansaxaysaa buui. Waxay u bixiyeen mufti addajaaja baa loo bixiyey, muftigii digaagadda. Digaagad ku ansixi mayso, deerana ku ansixi mayso, sagaarana ku ansixi mayso, wixii ka sii weyna ku ansixi mayso. Waa geel iyo ari iyo lo.
Saddexdaasu ayay udxiyadu ku ansaxaysaa. Waa inay tahay neefkaasi neefaan ceeb lahayn. Wuxuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam alcawraa albayinu cawaruha, neefkii isha la'a waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday almariida albayinu maraduha, tii xanuunsanaysay ee xanuunku uu ka muuqday, xanuunku uu ka muuqday, iyadana waa la diiday, udxiyada ku ansixi mayso. Alcarjaa albayinu carajuha, tii dhitinaysay ama jabtay ee waxa weeye aan soconayn, iyadana waa la diiday. Alcajfaa alatii laa tunqi, tii waxa weeye weyda ahayd ee aan dhuuxa lahayn ee weyda ahaydna iyaduna udxiyadu ku ansixi mayso. Waxaa la mida tii waxa weeye ay wax ka dhidhnaayeen, labadii dhagood baa la jara, la wada gooye. Dhegta haddii la saro dhib male, waayo wax hilibi kama maqna, dhegtaa la yaro jeexa calaamad ahaan oo kale dhib male, laakiin dhegtii in badanoo ka mida la gooy, ama labadii dhagood baa la gooye, dhegta hilib baa ku jira, ama badhidii baa la gooye. Waxa weeye tii iinta lahayd ama hilibkeedu uu naaqusayna iyadana waxa weeye ansixi mayso, ma ansaxayso. Shuruuddaana waa in la ilaaliyaa, wakhtigana waa in la ilaaliyaa, da'da waa in la ilaaliyaa. Oo hadduu geel yahay 5 waa inuu gaadhaa. Wax geel ku udxiyaysanaya maynu maqalla, maynu arag, ma dhacda? Ya horta ma dhacda, ma la maqla? Ya waa dhacdaa soo maa? Allah ka aqbal. Waxaa la doonaya tuluddaa geelaa marka 7 loo qaybiyo mid baa laga doonaya, lixda kalena uu ku daray. Tulud geela dad badan bay gaadhaysa, ajarka unbaan usii labalaabmaya. Waa khayr aada weyn, waayo laxlajaalada aynugu badanoo inta badan waxaynu isweydiinaynaa maxaa iga gudaya. Xoola hadday noqoto lama yidhaha maxaa ajar badan, maxaa ajar badan, wixii bilaashaa la isweydiiya. Maxaa ii ajar badan, ma sidaa iyo ma sidaa? Hadday bilaash tahay ka ajarka badan baa lagu dadaalay, laakiin mar hadday xoola yimaadaan waxaa la soo istaagayaa maxaa igu filan, maxaa iga gudaya, maxaan udxiyada kaga qayb galaa. Waxaa la odhanayaa tulud geela, mid lo'a, mid adhiya. Adhigu ma igu filan yaha? Adhigu miska u qabanaya. Marka mar walba ajar badnaanta in la isxasuusiyo. Waxay ogsoontii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu xajiyey hadyi baa ku waajibay. Hadyigaasi tulud geela marka 7 loo qaybiyo mid buu ahaa. Wuxuuna hadyi ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam 100 geela. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ya dee xaalkiisa waynu ogay, maalqabeen ma ahayn, haddana 100 geela buu sadaqadaystay. 99 iyo ta boqolaad marka 7 loo qaybiyo 6 ka mida intaasiba sunnay ahayd, sadaqa ahayd uu ka dabageeyey. Waxaa laga doonayaa mid marka 7 loo qaybiyo hal qayb baa laga doonaya. Marka sanadaha qaar da inaad ya ciddii awoodaysa ay ku darto oo tulud ama lo ay qasho waa loo baahanya, ajarkaa kuu sii badanaya oo aadan ari un dabada haysan insha allahu tacaala, adunbaa wax sii horumarsanaya. Cibaadadaasi waa cibaado aada u weyn in dhiig la daadiyo. Xukunkeedu waa sunna mu'akada. Culamada qaar waxay idhahdeen waa waajib ciddii awoodaysa, laakiin waa sunna mu'akada, waa sunne la adkeeyey wey oo ay tahay in waxa weeye lagu dadaalo. Sunne mu'akada wey. Waayo dee sanadkii maalinkaasay ku soo maraysa, xujaydana waa lagu dayanaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Afdal lxaj alcaju uma athaju. Xaj la xajiyo waxaa ugu khayr badan xajka codka kor loo qaado marka talbiyadda la qaadayo iyo xajka dhiig la daadiyo. Innaguna maalmaha sanadkii waxaa inoogu khayr badan maalinkaas aynu Ilaahay dartii wax u gowracayno oo dhiig aynu u daadinayno. Maalinkaa 10aadna iyadana insha Allahu tacaala warkeedu intaasuu ku kooban yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka wancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi waslem.